1-da bisha Meey ee sanad kasta waxaa guud ahaanba caalamka loo asteeyey maalinta shaqaalaha adduunka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo aan ku booqanay guriga uu ka degan yahay magaalada Burco ayaa guud ahaanba baaq u diray dhammaan shaqaalaha Somaliland. Waa kan gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi. Mudane gudoomiye, waxaan kusoo dhaweynayaa telefishinka madaxa bannaan ee Kalsan TV. Maanta waa 1-dii May weeyaan, waana maalinta loo asteeyey guud ahaanba caalamka xuska maalinta shaqaalaha adduunka. Maxuu yahay baaqa aad u dirayso dhammaan shaqaalaweynaha Somaliland?
Waxa weeyaan maanta saan wada ognahay waa 1-dii bishii Mey, waa maalintii loo asteeyey shaqaalaweynaha adduunka. Sidaas daraaddeed munaasabadda awgeed waxaan jeclahay halkan inaan uga diro hambalyo guud ahaan shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurahoodaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 1-da Mey ee shaqaalaha adduunka. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu shaqaalaha sanadkan sanadkiisa kale iyaga iyo maaragtay dhammaantood uu caafimaad qab ku gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqana ay ku gaadhaan. Waxaan runtii halkan si gaara aan jecelay inaan hambalyo iyo bogaadinba aan uga diro shaqaale weynaha gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan, iyadana aan leeyahay waxaan idinku hambalyeynayaa munaasabadda 1-da Mey ee maalinta shaqaalaha. Waxaanan maaragtay kula dardaarmayaa shaqaalaha gobolka Togdheer in maaragtay dadaalka iyo juhdiga ay shaqada geliyaan halkaa ay kasii wadaan oo sii laban laabaan, sanadkan sanadkiisa kalena inaynu maaragtay ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.